Madaxweyne, cirkaynu marayni, hoos baynu soo noqonnay, yaa inaan hoos u soo noqonin.
Xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada labaduba waa qasab, waana lagama maarmaan si loo midoobo oo cadowga meel looga soo wada jeesto. Maanta ma taagna maalintii dhexdeena tafaraaruq.
Si wanaagsan baan u arkaa arrinkan, waan ku raacnay odayaasha baashay ka dhigeen doorashadii sisaarka iyo magtii. Si wanaagsan ba dadka raaligelin bay ka bixiyeen, magtina waa la bixiyey oo si wanaagsan.
Oo saas lagu dhammeeyaa waa waajib ayaan leeyahay anugu. Xusbiyada iyo ururada labadaba waa wadan iyo dawladdaba, madaxweynaha iyo baarlamankuna saa ku dhameeyaan.
Haddaa ummadda iyo dalkaba aad lexjeclid ka leediin, inaa go'aankaasi lama taabtaanu noqdo. Horay ganacsatadii hore u soo jeediyeenoo u diiddeen, nin walowba taada ha eeganin.
Waxaan leenahay baarlamaanka iyo guurtiga, war arrinka si odayaasha ku dhammeeyay iyo madaxweynaha. Waxaan leenahay arrinka ku soo celino, si wanaagsan galnima ku qaado arrinkan ku dhammeeya, nabadana sidaas ku degaysa.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa oo warbaahinta Elson Media ay mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan go'aamadii ay guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradku ka soo saareen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale jabhadda Gacan Libaax. Sidaad u aragtaa guddidii xalay go'aankii ay soo saareen ee ku aadanaa doorashooyinka iyo jabhadda Gacan Libaax?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta walaal, waad og tahay waddanka waxa kusoo duulay cadow fara badan. Macquul maaha waddanku inuu sidan khilaaf dhexdiisa uga sii taagnaado. Waxa weeyaan odayaasha iyo salaadiinta iyo caaqiladaasi go'aankay soo jeediyeen waa biyo kama dhibcaan, waana qasab inay aqbalaan bulshada Somaliland iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada labaduba. Waa qasab, waana lagama maarmaan si loo midoobo oo cadowga meel looga soo wada jeesto. Maanta ma taagna maalintii dhexdeena tafaraaruq iyo la kala dhigi lahaa qabyaaladii qurun. Waxa inagu soo wajahan waxa weeyaan Daaroodoo dhan oo meel kasta isu soo bahaystay oo doonaya qarankaa Somaliland inuu mar uun dhaawaco oo uu mar uun arko isagoo Hargeysa ka dhex cashaynaya oo ka dhex qadaynaya oo inagu wiirsanaya inuu mar uun arko. Markaa si taa looga badbaado loogana hor tago, waa in Somaliland midowdaa, madaxweynuhuna aqbalaa go'aankaa odayaasha. Waxa weeye waxaan dhexdeena isku hayno waxa ka weyn waxaan inagu isku nahay.
Anigu waxaan ku tal ahaan waxaan ku tali lahaa waxa weeye, horta dad muslimiinu nahay. Ilaahina subxaana watacaala wuxuu inaga dhigay dad muslimiina. Fitanka dagaaladan socdana waa fitan, waa xarbul fitna weeyaan. In lagu fidnoobo maaha, waa in waxa weeyaan nabadda iyo islaaxa mar kasta laga shaqeeyo. Horta guddoomiyayaashu iyo dadka madaxdu mar kastaba waa inay wanaagga ka taliyaan iyo waxa weeyaan wixii ummadda islaaxa ummadda wanaaggeedu ku jiro ay ka soo saaraan oo ay ka hadlaan.
Waa Maxamed Maxamuud Xasan. Waxa weeyaan odayaashaas way hadleen, dee rag loo erge loo diray bay ahaayeen, nin arrin loo diray, dee ninkuna arrinka ra'yigiisa ayuu ka hadlayaa oo waxa weeye annaga iyaga siday ula muuqata weeyaan. Dee rag bay u soo jeediyeen inay arrintaa ay ka soo tala ay yidhaahdeen, ayay wax saareen. Raggaa ay wax saaraan markay ka jawaabaan ayay arrinku soo baxayaa oo ay yidhaahdaan arrintaa ama waanu qaadan ama maanaan qaadan. Raggii ay lahaayeen dee magta bixiya iyo hawshii ay ka hadlayeen.
Adiga laakiin inay go'aamadaasi xal u noqon karaan?
Xal way noqon karaan haddii sideeda loo qaato. Xal way noqon karaanoo dee waxa weeyaan dee laysu tanaasulo, arrinta tanaasul lagu daro, way noqon karaan, xal way noqon karaan haddii qolo wala sideeda ku laqdo oo aanay tooda qolo aanay teeda eegin.
Si wanaagsan baan u arkaa arrinkan, waan ku raacnay odayaasha baashay ka dhigeen doorashadii sisaarka iyo magtii. Si wanaagsan ba dadka raaligelin bay ka bixiyeen, magtina waa la bixiyey oo si wanaagsan. Arrinkan waxaan ku arkay doorashada madaxsaarka waxay yidhahaan odayaashii ururadii hore saddexdii horaa gelaya, mucaaridkiina 10-ka ururna waxay yidhahaan saddex baa ka ogolaaday xalay, saddex urur, saddex bay anigu waan ku raacnay. Ninka la yidhaha Cabdilaahi Daamar iyo Cumar Shaceeb iyo qaar kale oo yidhahdeen anigu saddexa waan aqbalnay. Ninka la yidhaha Cabdilaahi Darawal wuxuu yidhaha anigu waan diidnay. Waxaan leenahay baarlamaanka iyo guurtiga, war arrinka si odayaasha ku dhammeeyay iyo madaxweynaha. Waxaan leenahay arrinka ku soo celino, si wanaagsan galnima ku qaado arrinkan ku dhammeeya, nabadana sidaas ku degaysa iyo xal iyo nabadgeliyo. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaa odayaasha soo saaray dib hagu noqon baan leenahay, arrinkaas si wanaagsan ku dhamay iyo baarlamaanka arrinkaa odayaasha ku dhameeya. Waxaan leenahay xisbadiina maanta go'aanka ayakana hadla war dawaan arrinka u dhow baa ka hadla xisbada. Waxaan leenahay mucaaradka, waxaan leenahay ka hadla ayakana, waxaan leenahay waa si arrinka hore waa si wanaagsan baan leenahay.
Oo saas lagu dhammeeyaa waa waajib ayaan leeyahay anugu. Xusbiyada iyo ururada labadaba waa wadan iyo dawladdaba, Madaxweynaha iyo baarlamaanku saa ku dhameeyaan.
Aragtaa go'aamadii xalay ay odayaashu ku dhexdhexaadinayeen xukuumadda iyo mucaaradka?
Wallahi odayaasha xalay maan daawan.
Aniga fikirkayga waa go'aan fiican weeye, dadkuna weliba dee dalkan haddan waa baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisii, weliba bishan bisheedii 3 cisho maanta oo kale ka hor, go'aankan oo kale waxaa soo saaray qoladii ahayd ganacsatada ayaa go'aan ka soo saartay oo tiri doorashooyinka la soo qabto, taasoo markii dambe aduu dee dhanka madaxtooyadii dhankaa laga soo diiday. Laakiin iminka dee kolley go'aankii maanta meel loo dhaafo male. Saan soo jeedin lahaana waxa weeye in la wada qaato laguna heshiiyo. Ururaduna hadday iyagu doorasho doon ahaayeen markii hore, doorasho waa tan imika laydin qabanaya, tan gala leena.
Go'aamadaasi anugu sidaan u arko go'aamo wanaagsan bay u ekaayeen, fikrad caqli saliimi ay ka soo maaxatay. Marka waxay la tahay war maalinba nin bay farta ku godantahay, maanta Somaliland fartaa ku godan. Dadkan iyo dalkan labadaba u tudha, labadiina qole xukunka midna haysto, qolana ay macaaridka tahay. War dalkan jecladiisa maruun dareema. Anu waxaan idigu boorin lahaa haddaa ummadda iyo dalkaba aad lexjeclad ka leediin inaa go'aankaasi lama taabtaanu noqdo. Horay ganacsatadii hore u soo jeediyeenoo u diideen. Nin walowba taada ha eeganin. War kursigan aad doonaysaan ummaddan ku hoos noolee aad ku galgalanaysaanee masiirkooda aad ku ciyaaraysaan eega oo Ilaahay ka baqa. Kursigan ninkii Ilaahay u qoray samadaa laga doorta horta qofka fuulaya nina una la jeclaysanin. Haddii ka saaranna rasiqu calaf ugu hadhayna wuu heli, ka soo socda haddii Alla uu qorayna wuu heli. Marka masiirka ummadda muhiima iyo dalka wax walba, nin walowba taada waxaad ka horraysaa masiirka dalka iyo dadka iyo ummaddaba. Anu taasaan idugula talin lahaa.
Madaxaysa soo saareen odayaashu si raganimada bay u soo saareen oo sidii ugu wanaagsanayda. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, cirkaynu marayni hoos baynu soo noqonnay, yaa inaan hoos u soo noqonin. Sidii aad u waday si wanaagsan ugu soco, guul badan baa kuu qoray, yaa inaan soo noqonin baan leeyahay. Sidaa ay odayaashu taliyeen aan ku qaadanno, dadka Somaliland oo dhammina sidaa, dad shicib iyo oday wax soo saarayba sidaa ha u qaataan.
Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Elsar Media, Hargeysa.